Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyn: waa kuma shakhsiga la doonaya in lagu bedelo Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole? Halkan ayaanin kugu soo gudbin doonaa xog xasaasi oo laga helay Villa Soomaaliya. Shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo ka socda caasimada wadankaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba muxuu Farmaajo kala hadlayaa mas-uuliyiinta dowladda Turkiga? Xoga muhiima ayaa laga helay iyo halis siyaasadeed oo ku wajahan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay halistaani? Qorshe muhiima iyo shirqoollo siyaasadeed oo Farmaajo uu maleegayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Kulan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa lagaga hadlayaa kulankan? Xogihii ugu dambeeyey aan ka helnay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo dagaal u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo ka dhacay qeybo ka mid a dalka Itoobiya, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saar si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelin. Haddii aanu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbedelo kala duwan ku sameynaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Wararkaan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakaraya shakhsiga lagu bedeli lahaa Allaha u naxariistay taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo dhowaana geeriyooday. Warbaahinta ayaa waxa ay heshay haatan macluumaad hoose oo sheegaya in uu hadda socdo qorshe lagu magacaabayo taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Maalintii Jimcaha ahayd toddobaadkii hore ayaa qaraxa lagu dilay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan oo ku magacaabnaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wada tillaabooyin isbeddel lagu sameynayo taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hadda waxa uu qorsheynayaa inuu xilkan cusub ee taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir u magacaabo Korneyle Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi, haddana ah taliyaha ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug. Xogta ayaa tilmaamaysaa in jagadan uu sargaalkani ku qaadan karo habka qaybsiga beelaha, iyadoo sidoo kale ay jiri doonto xilka qaadis kale oo lagu samayn doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, sidoo kalena lagu magacaabayo saraakiil kale. Magacaabista taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa lug ku leh haatan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo la sheegay in markan uu kala xulanayo sargaalka loo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, maadaama saami qaybsi ahaan beelaha dhankiisa uu kasoo jeedo sargaalkani. La doonaya haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u magacaabo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa ee soo dedejisay magacaabista taliyaha cusub ee booliiska gobolka Banaadir, balse waxaa socda xogo hoose oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan kulamadii ugu dambeeyey uu la yeelanayo saraakiisha, islamarkaana la sheegay in la derdergelinayo haatan qorshayaasha lagu sugayo ammaanka dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Markaana waxaa shir xasaasi ah uu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga qayb galay dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in qodobo muhiima lagaga hadlaya shirkani. Shirkii ugu horreeyey ayay ku yeelanayaan dalka Turkiga xubnaha ku bahoobay kutlada Nabad iyo Nool ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay xukumaya Soomaaliya, waxaana shir guddoonkaasi kulankiisa qeybka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 30-kii bishii Sebtembar oo Jimcihii ku beegnayd ayuu Farmaajo 4 bilood kadib ka dhoofay magaalada Muqdisho tan iyo xukunka markii uu wareejiyey. Ajandaha ugu weyn ee shirkan ayaa ah sidoo kale in ay sheegaan dadkana lagu kalsoon yahay sidii loo sixi lahaa qaladaadkii dhacay doorashadii 15-kii Mey ee ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay, guuldaradii siyaasadeedna ay halkaas ugu gaartay Farmaajo iyo saaxiibadiisii siyaasadda ee Nabad iyo Nolol ee sida weyn ugu dagaalamayay inay talada waddanka mar kale kusoo laabtaan.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo saldhigga u ah yahay dalka Turkiga 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxa uu isagu lug weyn ku leeyahay qabanqaabada shirweynahan oo ka qaybgalayaan saraakiil ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo qurbajooga ku bahoobaya falsafadda ay ku midaysan yihiin Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada ka baxay magaalada Muqdisho ee ku jira shirkaasi waxaa dadka laga xusi karo ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya xukuumaddii labada ra-iisul wasaare isku bedeleen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Shirka Turkiga ay ku leeyihiin Nabad iyo Nolol ayaa waxaa doorka ugu weyn uu yahay qalad sixidda ka sokow, waxaa xoog iyo xeelada intuba ay isugu geyn doonaan helitaanka dhiig cusuba oo salaana kaga dhigan karaan dib u soo laabashada xukunka Soomaaliya doorashada 2026-ka, sida uu yahay qorshaha, islamarkaana shirkani ay kaga wada hadlayaan dhinacyadani. La wareedya lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay noo sheegeen in shirkan Turkiga eena lagu soo hadal qaadi doono sidii ay door ugu yeelan lahaayeen in uusan soo laaban Siciid Cabdulaahi Deni doorashada 2024-ta ee Puntland ka dhacaysa, taasi oo beddelkeedna shakhsiga ayagoo ay wataan ay doonayaan in madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland uu noqdo. Sida xogta aan helnay ay sheegayso, Axmed Ciise Cawad oo lagu dadaali doono in Nabad iyo Nolol asaga uu ku matali doono madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana qorshahaasi uu noqonaya haatan mid Fahad Yaasiin uu wato oo Cawad ay saaxiibo dhow ahaayeen muddo badan haatan ka shaqeynaya sidii maamulka Puntland lagu soo shareeci lahaa. Lagama hordhici karo go'aamada kasoo bixi doona shirka Nabad iyo Nolol ay ku yeelanayaan Turkiga dhowaan, oo qodobo dhowr ah miiska ay u saaran yihiin oo ay ka mid tahay sidii loo wajihi karo dowladda Soomaaliya ee hadda rafaadka ku sameynaysa xubnihii ka tirsanaa Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana badankooda dowladda laga saaray, islamarkaana haatan dhibaatooyin ay wajahayaan. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen Nabad iyo Nolol in ay wado tillaabooyin guracan, kuwaasi oo lagu beegsanayo siyaasiyiinta ka tirsan xisbigani, islamarkaana looga soo horjeedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr mar waxa uu isku dayay inuu qaado tillaabooyin culus, kuwaasi wuxuu kaga bedelaya haatana qaabka ay u socoto siyaasadda Soomaaliya, balse madaxda talada waddanka hayse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, gaar ahaan siyaasiyiinta xisbiga UDP, ayaa tillaabooyinkaasi ka dhiidhiyey. Waxaana sidoo kale ay Nabad iyo Nolol haatan tuhmayaan inuu jira beegsi iyo aarsi siyaasadeed ay wadaan xisbiga UDP, taasi oo badankeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba uusan kala socon. Balse waxaa haatan iska cad in Villa Soomaaliya gebi ahaanba laga xaalufiyey xubnihii Nabad iyo Nolol ee talada waddanka 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku naaloonayay. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media wanaga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadkana, mahadsanidin.